Gurigeeda waxaanu u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay, wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Naasaha in laga jaraa la rabeeyaa.
Haa, iyada labada naasood baa la doonaya in laga jaro.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa maxaa ka soo kordhay arrintii Safiya Tusmo iyo meheradii mataqaana la gubay, arrinta dhacdada ahayd shalay taagneyd. Update ugu dambeeyey baa insha Allah ayaa halkan kusoo gudbin doonaa. Hadda wiilkaas aad arkayseen hadda hadlayay wuxuu leeyahayba meheradda Safiya Tusmo aniga ayaa gubay, annaga gubnay, waxaana rabnay weliba Safiyada lafteeda inaynu naasaha ka jarno saan Abiib aan xiniha uga bixinay. Doodaha ee ku saabsan arrintan Safiyo ee baraha bulshada xalay ee lagu hayay waan falaqeyn doonaa, waana haynaa. Balse marka hore waxay la daawataan qaybtan oo iyadana ka mid ah dadkii xalay ee Safiyo Tusmo ee arrinteedii mataqaana falanqeynayay amaba ka hadlayay. Wiilkaas hadalkiisa waa imaan doonaa, falanqeyn doonaa. Uu leeyahay Safiyo inaan naasaha ka jarna ayaa rabnay, meheradeeda anaa gubay iyo cadaymo. Meeshan waa loo baahan yahay in la dabagalo. Waxa iyada ah Somaliland waa waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid ah isxukumi karin bay kamid tahay oo laleeyahayba dad isxukumi kara mataqaanaa ma aha. Bal waa kan dadkan mataqaana bulshada kicidda iyo kicitaanka iyo dadka gala dagaalka la leeyahay, bal ila eegaygan.
Kaca, maadaamay Safiya ay oyday maanta halkii ay Fihimo Quuje Dhulbahante u gashay, waa inay Safiya inii gasho.
Ah ah.
Kacaqleen ka kaca wejigin gubay.
Awdal baan siinaya, Awdal siida gabadha Awdal siida.
Mawlida waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Boor maa joogtaa suma?
Anu Boora ma jooga, Samafale oo xaqudirirna waa salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waa kaa qaaday walaal, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Waxay yahay Mawlidow, Somaliland Isaaq baale waa halka waxaa ka dirayaa baaq. Anu waxaan leeyahay Somaliland Gadabursow inigu ma lihdiin, Isaaq baale. Walaa xasaanad mid leh, walaa mid fanaanada, walaa qurbajoogiina, walaa dumarkiina suuqa fadhiya, cid iniima hadhin. Hadda waxaa ku xidhan jeelka ilaa Gabiley ilaa Mandheere waxaa ku xidhan 120 dumar ah oo haween ah oo hooyooyin ah oo jufada Saajin ka soo jeeda Saajin Jufadiisa 120 dumar ah.
Intaas ka badan ma sii wadi karno. Bulshadii waa la kicinaya, bulshadii waa la kicinaya. Ree Awdalow, ree Awdalow kaca, Awdal sido kaca, war dagaalka gal, war dagaalka ha gelina, dagaal ha gelina. Dagaal wax faa'iido leh oo uu leeyahay, wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Hal mar buu faa'iide uu leeyahay, markaad u caalweydo oo ay ku qabsato marka un wey. Reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqo, ilma adeera, dadka dulmiga ka daaya. Si aad baraan ka tirsanaysanay dowladda dhexe mataqaana dulmi boqol jibaar baa samayseen intii kadib, boqol jibaar baa samayseen oo dadkii aad ku aad dulantay idinla degnaa. Caalamku markii aad tagtaan oo ictiraaf aad raadinaysaan, dadka xumo sheegtaan, waxay idinku dhahaan isma xukumi kartaan idinku. Wayna arkeen inaad marba reer ku duuleysaan. Firi, dadka idinla degan baa idin tirinaya. Gabooyo way idinla deganta. Boqorkeeda intuu tegey Ingiriiska tegey yuu dacwooday oo uu yidhi annaga beeshaa lama degi karo, xukun ma noqon karo, wayna dhibaateeyaan. Asaa iska sheekeynay ka yiri hadda kahor dhibaata joogta ku haystaan oo hadda inankaas usoo baxay keliya dhibka aad ku haystaa Ilaah baa sheegi karaa. Xagga u dhig. Waxaa idinla degan Daarood sida Dhulbaante, Warsangeli. Dhulbaante dhibkaad u geysatay Ilaahay wuu ogaa. Hal maalin yaa dad maati ah oo waxba aan gaabsan baa dhowr boqol baa disheen, intaad ku duqayseen guryahooda ku baabaiseen. Warsangeli dil joogta aad ku haystaan habeenii maalin, way iska aamusan yihiin. Samaroon 700 qof baa hal mar yaa la dilay. Intaasoo dhacdo ka dambeysay.
Abiib baa u dambeeyey iyo Safiyo dhibka hadda loo geystay oo bulshada lagu kicinayo. Hadday isma xukumi kartaan, dadkii idinla degna haddaad cunaysaan oo bahalla aad noqoteen, seed marka u xukumaysaan? Marka isma xukumi kartaan, dad is xukumi kara mataqaana ma tiidiin. Hoose tanaasula, idinka tanaasul sameeya oo idinka xukunka haya, dadka idinku hoos nool idinla joogo wax u reeba oo khafiifiya oo dilkii iyo wax ka daaya iyo cagajugleynta xoogaa yar dajiya. Wiil baa shalay baraha bulshada soo gala. Wiilkaasi aad baan ula yaabay, waxyaala tiro badan mataqaana ka hadlay Safiyo, mataqaana aad yuu u eedeynayay Safiyo Tusmo. Wuxuu ku leeyahay Safiyo waxay u ololeysaa waa horta waa qaran dumis, Awdal State bay u ololeysaa ee dhaqaalo u ururisaa, saa daraad Somaliland bay timid. Annaga waxa maanan yeelin, maanan xirin, laakiin meherdeeda maan gubnay, hantida basaan ka baabiinay si aysan noo waxdeedasan hanti ugu yeelan muxuu Somaliland. Caqliyadaas dadka laga gaday baa fiiri. Hadda wiilka daa hadlay ku bilaabay, wuxuu u baahan yahay in la dabagalo. Wuxuu leeyahay annaga beesha dhexdaan nahay, weliba anigaa gubay ku dhahay, beesha dhexdaan nahay innagaa gubnay meheradaasi. Meherad xaaraan bay ahayd, meherad waxay ahayd mataqaanay oo aan ku habbooneyn meesha inay ku taallo, weliba iyadu lafteeda inaynu naasaha ka jirnaan. Raggii kale Isaaqee meesha kula jiray baa xanaaqay, war naga dejiyey ina gumeydka halka laga dejiyey, meesha yaa laga dejiyey. Horta mid baan ku hambalyeynayaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la yidhi horta isma qabataa la dhahaa, laakiin taas waa been. Marka xaqiiqda laga hadlo, aniga saaxiibaday ugu badan ee aan leeyahay ee dad igu dhow ceeshoo milix aynu nahay horta waa beesha reer Sheekh Isxaaq weeye. Marka runta laga hadlo, beesha reer Sheekh Isxaaq weye dadka igu dhow aan saaxiibada nahay, ceesho milixa aan nahay. Iska badaa arrinta ayada ah, haddaan mana sheegad aan sameeyana 5-tii sano ee ugu dambeysay ama 6-dii sano maandhaho, dhalinyar reer Somaliland ah oo social media ku jiro ood wada taqaanaan oo waxaa jiro biilka reerkooda aniga ugu xiran oo aniga u dir biilkooda iyo way shaqaystaan, ama biilka mataqaana meel ka saara. Maxaa saa u leeyahay? Xilliyadii weliba ugu daraa ee dhibaatada lagu hayay reer Laascaanood ee reer Sheekh Isxaaq, anigana mataqaana aan soo fadhiyo aan waxaynayay, iyagana mataqaanaa saaxiibadii ahay halkaasi joogeen. Balse iska badaaya kuwa istuudiyaha igu imaanayo wax ku duubanayeen laftirkooda. Marka dad waxaa weeye gob ah oo wanaagsan in waalwaalan oo dhib badanba ku jirta, laakiin way diidaan. Kuwa ka mid a intooda fiican way diidaan, waxay dhahaan maya, suurtagal maaha. Inta kaliya ku jeclaada taas wey. Marka inta kaliya ku jeclaada waa taas, waxay yidhahdaan maya, idinka yeeli mayno. Ummadna haddaysan saa ay samayn way halaagsani. Haddaan la helin ummad gacanta ka qabato marka iyada ah wixii ay sameynayeen. Laakiin kuwa gudaha ma samayn karaan, kuwa gudaha joogo gacan kama qaban karaan, way ku taageerayaan maamulka meesha joogaa, waxay macangeg haddaad ku taageerin dee way ku dhamaanaysaa. Laakiin kuwooda mataqaana dibadaha joogo ama ka joogo way diidaan wixii khaldan, wixii saxana mataqaanaa way ku raacaan, waa sax weeye. Marka gabadhaas Safiya Tusmo waa dulman tahay, dhibaatay mataqaana sheegatay, ilaa hadda dhibaatada mataqaana way haysataa. Ilaahay ka dulqaado. Intaasaan muuqaalka kusoo afmeeraya. Daawadayaal oo wadaag saaxiib.